Hay'addan SOS waxa weeyaan hay'ad caalami ah oo daryeesha carruurta waalid aan helin, carruurta waalidkood aan helin ama waalidkood waayey, iyo xoojinta qoysaska danyarta ah si ay lugahooda isku taagaan oo iyagu markaa caruurtooda iyo maxaa hayday ay daryeelaan. Marka hay'addani taariikh ahaan waxay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka oo waqtigaasoo burbur fara badan uu dhacay oo carruur fara badan agoomoobeen. Waqtigaas waxaa dhacday markaas in dad fara badan caruurihii agoomoobeen ay xeryo xarumo agoomeed loo sameeyey. Marka 1949-kii ayaa nin samafalo ah oo u dhashay dalka Australia la odhan jiray Herman Gmeiner ayaa tuuladii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay meel la yidhaahdo tuulo yaroo la yidhaahdo Imst oo ku taala dalka Australia. Tuuladaas waxay ku markii dambe ay ku baahday oo waddanka Yurub oo yaa ilaa Yurub oo dhan buu wada gaarsiiyey. Marka qaabka tuulada carruurta uu sameeyey ninkaasi iyo saaxiibadii waxay ahaayeen xarumaha agoomaha waagaa jiray waxay hoolal fara badan oo carruurta lagu daryeelo, wax lagu siiyo sidii kitchen weyn oo kale. Laakiin isagu wuxuu tay ku suntantahay SOS waxa weeyaan waxay u sameeyeen qaab qoys bay u sameeyeen carruurta. Carruurtii la isku keenay ee daryeelka loo sameynayey hal qoys baa loo sameeyey oo guri ku wada nool. SOS iminka waxay ka howlgashaa ilaa in ka badan 136 dal oo ay ka mid tahayna Somaliland. Carruurta lagu koriyo xarumahaas waxay helaan daryeel waxbarasho, daryeel caafimaad iyo mid nololeedba. Waxaa kaloo ku suntan tahay SOS kasokow qoyska ay u samaysay waxay u sameeyaan daryeel muddo dheer socda oo ilmahaas ilaa uu ka hana qaadayo oo uu noqonayo matalkii ee jaamacad ka baxayo oo lugihiisa isku taagayo, daryeelkaasi wuu socdaa. Waxaa kaloo qaybtan xaruntan waxbarasho, xaruntan SOS ee daryeelka carruurta waxaa weheliya qoysas kale oo SOS ku taakulayso dad kafaalo qaaday oo dibadda ku nool oo carruurta kafaalo qaaday laakiin awood u waayey inay koriyaan. Taana waxa weeyaan sida kuwan gudaha loogu caawiyo iyo kuwaana maxay ahayday loogu caawiyaa oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba loo siiyaa. Waxaa kaloo ku jira barnaamijka xoojinta qoyska. Barnaamijka xoojinta qoyska ka hirgalay gobollada Somaliland oo badankooda ay ka mid tahay Maroodi Jeex, ay ka mid tahay Saaxil, Togdheer, maxaa ahayday Gabiley iyo Awdalba. Kuwaasna waxa weeyaan waxay ka caawiyaan qoysas dadkii maxay ahayday carruurta haystay danyara oo dadkii loogu talagalay maxay loogu talagalay in lagu support gareeyo ama lagu caawiyo qoyskaasi lugihiisa isku taagu wado oo dhinac walba laga caawiyo iyadana. Waxaan ka soo jeedinayaa fariin ah in dadweynaha Somaliland ama dadweynaha Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan kafaala qaadashada carruurtaas waayey daryeel waalid, iyo qayb kaloo ah inay ka qayb qaataan waxaa jira carruur la waayey oo dadkoodii la raadinayo. Taana maxay ahayday in dadkii dad ka maqan yahay inay la soo xidhiidhaan xaruntan oo maxay ahayday ay raadiyaan carruurtaas, carruurtaa la hayo la raadinayno waalidkood.
Waa tuulada carruurta ee SOS waa mid ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo guud ahaanba dhulka Soomaalida oo dhan carruurta waayey daryeelka waalidka. Xaruntani waxa ay gaarsiisay carruurta yaryar hayso ilaa iyo dhowr boqol oo qof, in ka badan in ku dhow 50 qofna waxay yihiin carruurta daryeelka heshay ee xaruntan siyaabo kala duwan uga tagtay.
Tuuladan carruurta waxaa laga aasaasay oo laga bilaabay 2008-dii xeradii hore la odhan jiray Gannad. Xeradaas oo dowladda Somaliland waqtigii Cigaal la bixiyey, waqtigii madaxweyne Riyaalana la hirgeliyo dowladda hoose ay siisay. Waxaana furay markii dambe si aynu halkan ka arkayno madaxweyne Siilaanyo 2011-kii. Marka carruurta halkan lagu xanaaneeyo halkaasay ka bilaabantay. Carruurta intaan la keenin waxaa tababar loo sameeyey hooyooyinkii guryaha carruurtan hayn lahaa Ayaa loo tababar loogu sameeyey dugsiga Sare Sheekh. Dugsiga Sare Sheekh oo ahayd mashruucii ugu horreeyey SOS ay ka bilowday Somaliland 2002-dii. Iskuulkaasaa markii hore ay ka bilowday, iminkana lagu wareejiyey hay-adda Pharo Foundation oo gacanta ku haysa. Markaa waxa weeyaan taarikh ahaan maxay ahayday tuuladan carruurta SOS Somaliland saasay ku bilaabantay.
Somaliland waa hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa 136 dal in ka badan. Dhammaan mashaariic badan oo kala duwan bay wadaa, laakiin dhammaan mashaariicda waxaa looga gol leeyahay in caruurta lagu taageero oo lagu caawiyo, lagu xanaaneeyo. Laba mashruuc baa ugu waaweyn. Mashruuc loogu talagalay inuu ka hortago in caruurtu ay kusoo dhacdo waalid la-aan ama xanaano waalid la-aan, kaasoo lagu caawiyo reeraha danyarta ah, hadday dhaqaale tahay, hadday farsamooyin tahay, hadday xirfado tahay, hadday tababaro tahay, iyadoo looga jeedo in caruurtu aanay ka bixin gacanta waalidiinta ama gacanta qoysaska ay gacanta kusii hayaan. Mashruuca labaad oo ah halkan aynu maanta ku haynay ah oo adeegidda ama daryeelidda caruur weyday, waxa uu gacanta ku hayaa caruur 212 ah xilligan aynu hadda joogno. Istaraatiijiyaddu waxaa weeye 5 sano qorshaha u degan in 420 caruur ay gaadhaan oo reer Somaliland ah. Saddex mashruuc ayay markaa caruurtaasi ku kala jiraan. Mashruuc ka mid a waa kanaynu dhex joogno, qoysaska halkan aad ku aragtaan, oo maadaama hay-adda ujeedadeedu ay tahay in qoysas loo sameeyo caruurta, halkan waxaa kusoo aragteen in ay reero badani degan yihiin. Guri walba hooyo iyo habaryar ayaa ka mas-uulaha oo caruurtaa koriya. Caruur kala daah oo hablo iyo wiilalle bay hayaan. Caruurta labaad waxa weeye caruur ay dad Somalilander oo mutadawiciin kafaalo qaadeen oo gacanta ku hayaan oo ay markaa hay-addu ay taageerto. Qolada saddexaadna waa qola halkan ka baxday oo dhalinyaro noqotay oo waaweynaato, qaarna caa'iladoodii dib loogu celiyey, kuwii aan caa'ilad loo hayna markaa boodhano iyo jaamacadda boodhano la geeyo, halka ay waxbarashadooda kasii wataan. Dhammaan saddexdaa mashruuc, ama ha noqoto kanaynu maanta dhex joogno, ama kaa dadka la kafaalo qaaday, ama kaa dhalinyaradii halkan ka baxay ha noqotee, waxay helaan daryeel isku mida marka laga reebo qolada halkan xeradan degan oo iyagu markaa hoy hela. Waxay helaan caruurtaasi guud ahaana waxbarasho, waxay helaan caafimaad nooc kastaba leh, waxay helaan cuntooyin iyo biil, waxay helaan tababaro xirfadeed ama farsamo iyo wixii kale ay u baahan yihiin bay helaan, ciyaaro iyo wixii lamid ah. Marka waa isku mid dhinaca caawimada ama waxaa loo geystaa waa isku mid marka laga reebo qolada halkan oo hoy hesha. 212-ka 85 ayaa gabdha ah, inta kale waa wiilal. Waxaan jeclahay inaan xuso in caruurta hay-adda SOS baaritaano ama daraasado ay samaysay la ogaaday caruurta xeryaha ku korta sida halkan oo kale aanay strong u ahayn ama aanay quwi u ahayn ama aanay mushkiladahooda xalili karin marka ay dibadda u baxaan. Sidaa aawadeed hay-addu caalamiyan waxay go-aansatay in caruurta la yareeyo xeryaha la keenayo, la kordhiyo caruurta bulshada ku dhex koraysa iyo qoysaska bulshada dhexdooda lagu abuurayo. Taas ayay u jahaysan tahay hay-addu guud ahaan, dhinacaasay usii socotaa. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa ama aanu ka shaqayn doonaa xiliyadan soo socda in la helo qoysas reer Somaliland ama Soomaaliba ah oo caruurta xeradan ku jirta kafaalo qaada oo lagu caawiyo, iyo kuwa dambe iman doonaba, waayo mar kastaba waxaa soo kordhaya caruurta waayaya xanaanadii waalidnimada. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa oo fariinta aan halkan ka dirayaa ay tahay, insha Allah, dadka reer Somaliland, Soomaalida ee mutadawiciintahi inay usoo banbaxaan in caruurta ay kafaalo qaadaan, dabadeedna ay hay-adduna ku caawiso ilaa iyo inta ay jaamacad ka baxayaan oo ay dad waaweyn noqonayaan.
Tuulada carruurta ee SOS tani waa mid ka mid a guryaha ay degan yihiin carruurta yaryar ee goobtan lagu hayo. Waxay ka helaan daryeel guud. Waxaa fursad la siiyey in noloshooda si fiican loo koriyo. Waxay muhiim u yihiin inay halkan daryeelka ay ku haystaan, dharmaydhidda goobta ka muuqata, cunto karinta, fadhiyada, adeega kala duwan ee nolosha ee guryaha ay ku nool yihiin. Tani waa nolol qurux badan, balse laakiinse carruurtan yaryari sidee loo hayaa, qaabkay u nool yihiin, maxayse ka dheefaan nolosha ay hadda ku nool yihiin? Waxaa jira hooyooyin badan oo u hagar baxa kaalinta ay u geli lahaayeen waalidkood oo koriya. Haddaba hooyooyinkaasi xaalado iyo marxalado nooceeya ayay ku koriyeen?
Filimkeennani waxa uu iftiiminayaa qoysaska carruurta ee dibadda jooga ee la nool dadweynaha iyo kuwa kale ee iyagu ku xaraysan xarunta ee iyaguna guryaha ku nool. Dariiqa u dhexeeya iyo fahamka u dhexeeya ee nololeed muxuu yahay? Maxayse xuquuq inagu leeyihiin carruurtani? Tani waxa ay ka turjumaysaa daryeel la'aantoodu in ay tahay dhibaato guud oo soo wajihi karta guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo dadka oo dhan. Balse tani haddii ay daryeelkoodu uu sii kordho, waxay noqon doontaa fursad fiican oo ay heleen carruurta yaryari, islamarkaasina noloshooda ay ku maaraystaan mustaqbalka. Adeega waxbarashada, caafimaadka, korriinka, haynta, ilaalinta iyo xidhiidhku waxa uu yahay fursad gaar oo ay halkan ku haystaan. Bal waxaynu eegi doonaa mid ka mid a hooyooyinka halkani ku haya iyo taariikhda ay soo martay iyo sidai ay ula bilowday muddo 15 sannadood ka hor ay xaruntan la furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Cumar Xasan, ka tirsan xarunta SOS. Waxaan bilaabay shaqada oon tababarka maxaa heday galay bishii toddobaad 30-keegii 2007-dii, bishii sagaalaad 30-keegii. Dabadeeta waxaan ku galnay Sheekh secondary, Sheekh baan ku galnay. Kadib haddana waan kasoo baxnay, waxaan kasoo bishii 12aad 4-teedii baan kasoo baxnay. Dabeeta waxaan bilownay shaqada ayaan qabanay ilmihii ugu horreeyey bishii koobaad 24-keegii 2008-dii yaanu bilownay. Kadib ilaa hadda waan taaganahay, alxamdulilah. Waxaan ku jirnaa nolol fiican, annaga iyo ubadka yaree waayey labada waalid, daryeel waalid waayey. Waxaan ku jirnaa nolol aada u habiya. Aniguna waan ku fiicanahay, iyaguna ku fiican yihiin, nolol fiican. SOS waxay naga taageertay waxbarashada, caafimaadka, hoyga, masaariifta iyo wixii kale soo raaca. Dabadeetana imika aniga 19 caruura ayaa maxaa hiday soo barbaariyey. Qaar waxay dhigtaan jaamacadaha, qaar waxay dhigtaan dugsiyada dhexe, qaar waxay dhigtaan KG-ga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaanu ku noolnahay. Bulshada waxaa ku jira, waxaan imikana waxaan deganahay bulshada dibadda. Waan ka guuray xarunta, waxaan deganahay bulshada dibadda. Maasha Allah, waan la qabsanay labadii meeloodba. Weliba aad baan ugu sii fiicannahay ta dibadda weliba, waayo waxaan la qabsanay dad. Sababtaan ugu sii fiicannahayna waxaan la qabsanay carruurtii. Waxay la qabsatay marka hore xaruntaanu joogno, de xarunta ku barbaareen, laakiin imika waxay la qabsadeen bulshadii. Had walba si wixii lagaga dhaqmay lagaga nool yahay, siday u nool yihiin dadka bulshada iyuun baan anaguna ku noolahay. Marka waan la qabsanaa aniga carruurtaydiiba, maasha Allaan ku jirnaa, alxamdulilah. Imika waxaan ku hayaa dibadda sideed ciyaala. Imika maca 6 jirka roodhida iisoo iibiya, halkana ilaa 14 jirka roodhida maan tirin jirin, laabidan ka baqan jiray inay baabuurta jiraan. Iminkana mid yaroo 6 jir aan u diraan ku dhahda anaa kusii halkaasaan kaa eegi yaroo doon. Dabeetana sidii dadkii kale u dhaqmayeen baan u dhaqamaa. Iminka meel kasta way tagaan, madarasadaha, madarasad bay dhigtaan, iskuullay dhigtaan, basas baa qaada sida dadka kaleba loo qaado.
Jimicsadaan, way cararaan, waxay sameeyaan gelinka hore la jimicsi bay leeyihin, orod bay sameeyaan, kabacdi way jimicsadaan, kubadda ciyaaraan, gelinka dambena baaskitka ciyaaraan. Hablaha inamada qaar kaga fiican. Ta kale, habluhu waxay kala leeyihin sizes, way kala waaweyn nacamti, qaar yar iyo qaar waaweyn. Waxay kala leeyihin waqti ay kala ciyaaraan, oo qaarka waaweyna gooni ciyaaraan, qaarka yarna gooni ciyaaraan. Ta kale, hablaha waaweyn waxay badankooga yaqaanaan baaskitka ayaa u dheer ayaga. Kuwa yar weli way yaryaryihiin, laakiin hablaha waa baaskitka. Qaar waxaa jira oroday hanuun orodada ciyaaro oon kaga qayb gelino mararka qaar orodada dalka ka dhacaya hablaha ay ka qayb galaan. Inan iminka gareedkii sanadkan eerkii baxay oo amaano dhigato, Hodan la yidhaahdo, waxay ka qayb gashay 5ta mitir ee marathonkii Somaliland ka dhacay sanadkii hore.
Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay xerada ee iminkana ku nool magaalada. Anuu bilowgii waxaan soo galay 2009 dabayaaqadeedii bishii 10aad. Waxaan geli jiray house 12, gurigaasaan geli jiray. Waxaan KG-gii iyo waxbarashadii iyo wixiiba xaggan baan ka bilaabanay. Nolosheedu sideeda kale waxay u socon jirtay inaan subaxii meesha seexano, habeenkii subaxii iskuulkaa tegi jirnay. Iskuulka markaan duhurkii ka nimaadno ayaa duhurka waxaan tegi jirnay malcaamado xerada ka baxsan oo dibaddaa baan tegi jirnay. Waxaan ka iman jirnay 5ta galabnimo, waan iska intaa iska meermeeran jirnay. Salaada maqrib kadib macalin baa guriga noogu iman jiray oo casharadii iskuulka iyo waxaa naga caawin jiray. Iskuulkii KG-gaygii aniga ahaan waxaan ka baxay KG-gan xerada ku dhex yaala. Primarygii waxaan ahaa kuwii ugu horreeyey lagu bilaabay Faaro, xagga iskuulka iminka Faaro la idhaha primary school.
Xaggan waxaan ka baxay 2018 17. Xaggaa markaan xaggan ka baxay, in yar xaafadda markaan joogay ayaan u wareegay iskuulka Sheikh secondarygii SOS. SOS markii hore la odhan jiray, imka Faara la idhahay. Xaggaa baan afartii sane secondaryga kusoo qaatay. Xaggan waxaan usoo wareegay, aan soo dhameeyey 2022. Iminka jaacadda ku jira, sanadkii labaad baan ku jiraa. Anuu insha Allah mustaqbalka Cabdiraxmaan ahaan waxaan doonayaa inaan horto heer waxbarasho aan PhD ka gaadho, heer waxbarasho inaan xaggaa ka gaadho. Sidoo kale waxaan doonayaa mustaqbalkayga fog inaan anna sidii caruurt sidii laysoo caawiyo kale inaan anna caruurta yaryar ee aan daryeel waalidnimo helin aan anna gacan qabto oo aan ilaa siday heer sare ku gaari lahaayeen waxbarashadood iyo nooc walba aan anna kala shaqeeyo insha Allah. Intaasaan tiigsanaya.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ay hay'adda SOS ay gacanta ku hayso ee weliba dhinaca dibadda lagu gacan qabto. Aduu hay'addu waxyaabo fara badan bay bulshada ka caawisa amaba inta ay gacanta ku hayso. Haddaan anaga ahaan iska hadalno, annaga waxay naga caawisaa dhinaca waxbarashada, dhinaca biilka iyo dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha kalean u baahannahay ee dheeriga. Hay'addu waxyaabo fara badan bay nala soo garab taagneyd, aniga uun maaha, ilaa caruurta kale ama dhalinyarada kale gacanta ku hayso. Anigu meelo fara badan bay iga caawiyeen dhinaca haddaan ka eego waxbarashada, primary bay iga saareen, secondary, sidoo kale diploma ka diyaariyey, degree, iminkana degreegii kalaan wadaa. Waxay iga caawiyeen inaan jaamacadda ugu wanaagsan aan galo ee kamida dalka sida Hargeysan hadda dhigtaa, waxaanaan ahay digriiga koowaad. Hay'adan SOS waxyaabo fara badan bay nala qabatay iyadoo nala garab taagan wax walbaanu anagu u baahannahay. Mustaqbalka waxyaabo fara badan buu horta qofku hiigsanaya, laakiin anigu waxa ugu weynaan jeclay inaan noqdo waxaa inaan doctor noqdo, maadaama doctornimadii galay oon barto. Sidoo kaleeto waxyaabo fara badan baan hiigsanaya, waxaa kamid ah soo caawiyey waxbarasho iyo wax kasta hadday noqoto. Sidaa daraaddeed aniguna waxaan jecelnahay dadka baahan ee siday hooyo iyo aabbo aan helin inaan anaguna caawino, waxbarasho hadday noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Insha Allah Ilaahayna hanala garab galo annagii inta kale ka shaqeynaysa. Waa horta dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan. Anugu waxaan kula talin lahaa horta inay focuska waxyaabo fara badan saaraan, sida inay waxbarashadooda ku dadaalaan, hadday hay'ado gacanta ku haystaan ay ka faa'iidaystaan, waayo dad bili-aadan baa ka bixinaya, waa inay dad sidii qof waalidkii wax ka bixinayo aanu u dhaqmin, like sidaas oo kale ay kana faa'iidaystaan, fursado badan baa jira.